Mid ka mid a qurba joogta Soomaaliyeed ee kasoo jeeda deegaanka Cayn oo lagu magacaabo Siciid Cumar Xasan ayaa waxa uu deeq isboorti guddoonsiiyey qeybaha isboortiga ee deegaankaasi Cayn. Wariyaha Somali Channel Cali Dhagjar ayaa warkan kasoo diray magaalada Buuhoodle.
Hoteelka weyn ee Cabdiguray Balanse ee ku yaala Buuhoodlana waxaa lagu qabtay xaflad agab isboorti oo dhammaystiran lagu guddoonsiinayay guud ahaan bahda isboortiga gobolka Cayn. Qalabkani isboorti isugu jira dareyska isboortiga, kubado iyo weliba qalab kale ayaa waxaa isboortiga gobolka Cayn ugu deeqay Siciid Cumar Xasan Dayl oo horey ka mid ahaan jiray ciyaartooyga gobolka Cayn, islamarkaana ahaan jiray tababaraha gobolka Cayn. Waxaana walaalkaas ka hadlay Siciid Cumar Xasan Dayl oo isagoo faahfaahin ka bixiyey qalabkan isboorti ugu deeqay isboortiga gobolka Cayn iyo weliba qaar ka mid a isboortiga gobolka Cayn.
Shalay waa tagtay, balse kolley waxaan iminkaan keenay ma ahayn dee wax weyn oo dee waxtar isboortiga weyn wada noqon kara, laakiin waxaan se waa dhiirigelin dee waxunaha lagaaga daydo, insha Allahu tacaala. Waxaan se rajeynaya haddii imika tan si wanaagsan u dhacdo, si wanaagsan u gudbo, inaan wixii kalena haddii aan kala shaqeeyo aniga iyo intii dalka joogtay, intii dibadda joogtay hadda, insha Allahu tacaala. Saasaan rajeynayna haddii aan dhalinyaro badan oo dee iga horreysay ay wax qabatayna way jireen, kuwa waddanka jooga iyo kuwa dibadda jooga intaba. Waxaan leeyahay dhalinyarada isboortiga idinku baa u maqan, idinkun baan idin sugayaan. Intaa iyo wax ka badan dress iyo imika un iyo koobab la dhigo, dee waxa weeyaan waa wax loo baahan yahay iyaguba in laisla eego oo la samaysto isboortiga dibad iyo dalba, la samaysto sanduuq oo
Marka hore iyo waxa Ilaahay baa mahadle oo halkan isugu keenay inaanu hawshan isugu nimaadno. Mar labaadka waxaan u mahad celinayaa Siciid Cumar Xasan Dayl oo ah dhallinyaradii isboortiga ee gobolka ee qurbajoogta ahayd oo maanta soo gaadhsiiyey isboortiga lixda kooxood ee seeraayada dirayskan. Siciid, waa kaaga mahadnaqaynaa hawsha aad isboortiga u geysatay. Waxaan kaloo ku wargelinayaa dhammaan dadka deegaanka u dhashay inay iyana ee qurbajoogta inay iyana sidaas leeg ula shaqeeyaan isboortiga, wixii ay soo gaadhsiin karaan ay soo gaadhsiiyaan.
Waxaan madsan yahay Siciid Cumar Xasan Dayl oo maanta inoo keenay funaanado aada u qaali ah oo kuwii Olimbiga lagaga cayaari jiray ah. Waxaan aad iyo aad baanu kuugu mahad celinaynaa dadka dhallinyarada ah ee dalkana ka tegey markay dhoofeen xusuustay walaalahood iyo beeshoodii.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay 100%. Waxaana jecelahay inay dhallinyarada isboortiga ee qurbaha jooga ee u dhashay gobolka Cayn inay sidaas oo kale ay dalkooda ay wax u taraan.
Ugu dambayntiina Siciid Cumar Xasan Dayl oo ka mid ah qurbajoogta gobolkani Cayn, horena uga mid ahaan jiray bahda isboortiga ee Buuhoodle, ayaa toddobada naadi Seere ee gobolkan Cayn waxa uu u dhigay koob lagu xusayo Allaha u naxariistee Maxamuud Kaylac. Waxaana lagu wadaa in tartan kubadda cagta ah maalmaha si socda ka socon doono garoonka weyn ee kubadda cagta ee Xabada Stadium Football ee ku yaala magaalada Buuhoodle. Waa Cali Cismaan Yusuf Cali Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn.